Saakay wax ay dembi ay galeen aanay jirin dhibaatadaas loogu geystay. Kaa kalena sidaasoo kale wiilashii hor istaagnaa ee ka hortegay ee meesha inuu ku qarxa sababay waxay leeyihiin sharaf iyo haybad qarannimo inaan u hayno. Waxaan leenahay Allah u naxariisto kuwa, maxaanku rahdaa, dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee abriyada ahaa ee dembi ay galeen aanay jirin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meeshaas inay aad iyo aad u fiiriyaan inta ay la eg tahay cadaawadda iyo xumaanta nimankan nabaddiidka ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ka ummad ahaan. Ma aha waa askari dagaalamayaan la diriraya ma dhahayo, xataa yani dowladaan la diriraya ma dhahayo. Dad shacaba oo saakay guryahoodii ka soo baxay, u soo dhaqaaqay in ay shaqaystaan oo ay muxuu ahaay qoysaskoodii caawa ula noqdaan wixii ay cuni lahaayeen, ee bannaanka dekeda taagan in baabuur inta lasoo dhexgeliyo lagu qarxiyo. Xigmadda ku jirtaahe dadka Soomaaliyeed aad iyo aad midda inuu fahmaan raba waa cadow, waa cadaawad jiritaanka ummadnimo ee Soomaalinimo ee nala dirsan yahay waaye. Cadowga intaa la eg dhammaanteen inaan ka foojignaanaan u baahannahay, dhammaanteenna inaan hal dhinac uga soo wada jeesano, isku xiranaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed. Mar kale, mar kale waxaan kow ku bogaadinayaa dagaalka ay ku jiraan oo dagaalka caalamiga ah iyo guulaha ay ka keeneen oo dad badan oo tirsanaya Soomaaliya inay ka awood badan yihiin ay keeni kari waayeen. Iyo midda labaad oo ah maanta meelihii dhan way ka yimaadeen shacbiga qaxweynaya, subaxdii quraacanaya, shaqada u diyaargaraysan inay galaan, in dhexdooda qarax ay keenaan ay keeneen. Ilaahay idankiis berrina awooddaas way dhaafaysaa, ma heli doonaan. Intii hore dadaalka aan soo galnay aan soo galno.